Warsangeli ilaa aynu hello SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina waayna diiday. Dhulbaanta ma bemar isu sheegnaatay. Horta waxaa meesha la isku biyashuban doonaa waa Puntland. Ninka la yidhaahdo Firdhiye ee madaxweynaha SSC Khaatumo meesha waa lagu hayaa. Waxaana ku hayaa Cabdirisaaq Khaliif iyo Xagla Toosiye iyo Cali Ciise Cabdirag ay ka mid yihiin. Raggaas soo aaminsan fikirka Puntland. Warsangeli ilaa aynu hello SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina waayna diiday. Dhulbaanta ma bemar isu sheegnaatay. Ilaa aynu hello Warsangeli SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina wayna diideen, waxay dhaheen annagu Khaatumo waxa la yidhaahdo ku biiri mayno, waxaanu dhahay Puntland. 3 bilood ayaynu Warsangeli ka daba wareegin. Warsangeli si dadban iyo si togan iyo si taban intaba waxaynagu sheegeen in aysan inagala qaybgelaynin, wayna ka qusteen. Okay, garaadadeennii 33-ka guddida inoo soo xulay maxay sameeyeen haddaba? 33-ka guddida ahaa markay inoo soo xuleen garaadadeennii, ila dhulka kamay soo fuurine, ila shacab iyo golo deegaan kumay soo bixino, dagaal baynu ku jirnaye. Waxaa inoo soo xulay soomaha garaadadeennii raggii SSC Khaatumo garaadadaha inoo sameeyey today inay soo xulayaan maanta 17-kii baarlamaanka ahaa ee Puntland inoo fadhiyey. 17-kii baarlamaanka ahaa ee Puntland inoo fadhiyey inay soo xulayaan ayay maanta isku raaceen, la qaatay, loo fadhiyaa. Ee haddaba aaminoo liqa, malmal ha idinku noqoto, dacar ha idinku noqoto. Warsangeli waa soo waaya Cabdirisaaq Khaliif. Kaar baa haddaba la ciyaaraya. Dhulbahante keligii ma noqonayo maamul. Warsangeli ayaynu qancin kari weyni ee maysaaqoo xabaddu isugu keen jirto ayaynu ku qancin karnaa Khaatumo. Warsangeli ilaa aynu hello SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina waayna diiday. Dhulbaanta ma bemar isu sheegnaatay. Horta waxaa meesha la isku biyashuban doonaa waa Puntland. Ninka la yidhaahdo Firdhiye ee madaxweynaha SSC Khaatumo meesha waa lagu hayaa. Waxaana ku hayaa Cabdirisaaq Khaliif iyo Xagla Toosiye iyo Cali Ciise Cabdirag ay ka mid yihiin. Raggaas soo aaminsan fikirka Puntland. Warsangeli ilaa aynu hello SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina waayna diiday. Dhulbaanta ma bemar isu sheegnaatay. Ilaa aynu hello Warsangeli SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina wayna diideen, waxay dhaheen annagu Khaatumo waxa la yidhaahdo ku biiri mayno, waxaanu dhahay Puntland. 3 bilood ayaynu Warsangeli ka daba wareegin. Warsangeli si dadban iyo si togan iyo si taban intaba waxaynagu sheegeen in aysan inagala qaybgelaynin, wayna ka qusteen. Okay, garaadadeennii 33-ka guddida inoo soo xulay maxay sameeyeen haddaba? 33-ka guddida ahaa markay inoo soo xuleen garaadadeennii, ila dhulka kamay soo fuurine, ila shacab iyo golo deegaan kumay soo bixino, dagaal baynu ku jirnaye. Waxaa inoo soo xulay soomaha garaadadeennii raggii SSC Khaatumo garaadadaha inoo sameeyey today inay soo xulayaan maanta 17-kii baarlamaanka ahaa ee Puntland inoo fadhiyey. 17-kii baarlamaanka ahaa ee Puntland inoo fadhiyey inay soo xulayaan ayay maanta isku raaceen, la qaatay, loo fadhiyaa. Ee haddaba aaminoo liqa, malmal ha idinku noqoto, dacar ha idinku noqoto. Warsangeli waa soo waaya Cabdirisaaq Khaliif. Kaar baa haddaba la ciyaaraya. Dhulbahante keligii ma noqonayo maamul. Warsangeli ayaynu qancin kari weyni ee maysaaqoo xabaddu isugu keen jirto ayaynu ku qancin karnaa Khaatumo. Warsangeli ilaa aynu hello SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina waayna diiday. Dhulbaanta ma bemar isu sheegnaatay. Horta waxaa meesha la isku biyashuban doonaa waa Puntland. Ninka la yidhaahdo Firdhiye ee madaxweynaha SSC Khaatumo meesha waa lagu hayaa. Waxaana ku hayaa Cabdirisaaq Khaliif iyo Xagla Toosiye iyo Cali Ciise Cabdirag ay ka mid yihiin. Raggaas soo aaminsan fikirka Puntland. Warsangeli ilaa aynu hello SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina waayna diiday. Dhulbaanta ma bemar isu sheegnaatay.
Ilaa aanu hello Warsangeli, SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina wayna diideen, waxay dhaheen annagu Khaatumo waxa la yidhaahdo ku biiri mayno, waxaanu dhahay Puntland. 3 bilood ayaynu Warsangeli ka daba wareegin. Warsangeli si dadban iyo si togan iyo si taban intaba waxaynagu sheegeen in aysan inagala qaybgelaynin, wayna ka qusteen. Okay, garaadadeennii 33-ka guddida inoo soo xulay maxay sameeyeen haddaba? 33-ka guddida ahaa markay inoo soo xuleen garaadadeennii, ila dhulka kamay soo fuurine, ila shacab iyo golo deegaan kumay soo bixino, dagaal baynu ku jirnaye. Waxaa inoo soo xulay soomaha garaadadeennii, raggii SSC Khaatumo garaadadaha inoo sameeyey today inay soo xulayaan maanta 17-kii baarlamaanka ahaa ee Puntland inoo fadhiyey. 17-kii baarlamaanka ahaa ee Puntland inoo fadhiyey inay soo xulayaan ayay maanta isku raaceen, la qaatay, loo fadhiyaa. Ee haddaba aaminoo liqa, malmal ha idinku noqoto, dacar ha idinku noqoto. Warsangeli waa soo waaya Cabdirisaaq Khaliif. Kaar baa haddaba la ciyaaraya. Dhulbahante keligii ma noqonayo maamul. Warsangeli ayaynu qancin kari weyni, ee maysaaqoo xabaddu isugu keen jirto ayaynu ku qancin karnaa Khaatumo? Warsangeli ilaa aynu helno SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina waayna diiday. Dhulbaanta ma bemar isu sheegnaatay. Horta waxaa meesha la isku biyashuban doonaa waa Puntland. Ninka la yidhaahdo Firdhiye ee madaxweynaha SSC Khaatumo meesha waa lagu hayaa, waxaana ku hayaa Cabdirisaaq Khaliif iyo Xagla Toosiye iyo Cali Ciise Cabdirag ay ka mid yihiin raggaasoo aaminsan fikirka Puntland. Warsangeli ilaa aynu helno SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina waayna diiday. Dhulbaanta ma bemar isu sheegnaatay. Ilaa aynu helno Warsangeli, SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina wayna diideen, waxay dhaheen annagu Khaatumo waxa la yidhaahdo ku biiri mayno, waxaanu dhahay Puntland. 3 bilood ayaynu Warsangeli ka daba wareegin. Warsangeli si dadban iyo si togan iyo si taban intaba waxaynagu sheegeen in aysan inagala qaybgelaynin, wayna ka qusteen. Okay, garaadadeennii 33-ka guddida inoo soo xulay maxay sameeyeen haddaba? 33-ka guddida ahaa markay inoo soo xuleen garaadadeennii, ila dhulka kamay soo fuurine, ila shacab iyo golo deegaan kumay soo bixino, dagaal baynu ku jirnaye. Waxaa inoo soo xulay soomaha garaadadeennii, raggii SSC Khaatumo garaadadaha inoo sameeyey today inay soo xulayaan maanta 17-kii baarlamaanka ahaa ee Puntland inoo fadhiyey. 17-kii baarlamaanka ahaa ee Puntland inoo fadhiyey inay soo xulayaan ayay maanta isku raaceen, la qaatay, loo fadhiyaa. Ee haddaba aaminoo liqa, malmal ha idinku noqoto, dacar ha idinku noqoto. Warsangeli waa soo waaya Cabdirisaaq Khaliif. Kaar baa haddaba la ciyaaraya. Dhulbahante keligii ma noqonayo maamul. Warsangeli ayaynu qancin kari weyni, ee maysaaqoo xabaddu isugu keen jirto ayaynu ku qancin karnaa Khaatumo?